Geeri aad u naxtin badan lahaa igu dhac.
Gurigan aan ku suganahay waxaa ka jirta tacsi. Waxa uu ku yaalaa degmada Shibis, gaar ahaan xaafadda Celbooc ama Iskuul Gaashaanle. Allah u naxariistay Cabdiraxiin ayaa ka soo baxay garaash, kadib waxaa ismaandhaafeen askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka CID. Marxuumka iyo askariga dili ayaa isku maandhaafay. Askariga ayaa yidhi mootada nalka demi, sidaasna ayay isku maandhaafeen. Sidoo kale aabbaha dhalay Cabdiraxiin ayaa noo sheegay in uusan helin cadaalad, ninka falka geystay inuu ku sugan yahay guriga siidigii, magangelyana oo weydiistay.
Wallaahi geeri aad u naxtin badan lahaa igu dhacday, maxaa yeelay wiilasheedii wiilku ugu weynaay ee intaasaan ku dadaalayay, jaamacad aan geeyey, dugsi hoose, dugsi dhexe ka baxay, jaamacad ka baxay. Ayaga kadib markuu dowladda shaqa keeli waayey ayaan waxaan u gaday bajaaj si noloshiisa ugu dabarto. Maxaa yeelay aniga waayeel ana wax shaqaa ma hayo, haddana xaasna waa lahay. Marka inuu ka raadsado hunguri ayaan bijaad ugu gaday. Bijaadkii aan u gaday isla haddana laamiga waddooyinka ma ahayn, xaafaddii garaashka oo joogay asagoo ka soo baxayo oo nalka shitay iyo ninkaanoo meesha maraayo ayuu wuxuu yidhi igadami hooyadaa was. War nin yahow, igadami way dhihi kartaa, laakiin hooyadaa was ima dhihi karta. Hooyadaa was intii ilaahadan weli ka darna ku yeelaa, xabaddina waa ku dhacda. Saldhigga taliyaha xukumo ayaa ilqaaday oo waxaa geeyey isbitaalka iyo waxuu ahay meeshaas, meeshii magaceedii CID da. Ilaa hadda waaga baryey wax jawaaba kama hayo. CID da xalay waxay yidhaheen ninka waa haynaa, laakiin xanta markaan ku maqleen nin iima haayaan. Ninka waxaa haayo oo u tegey oo magangeli ahaan u doontay seedigiis.
Gabadha igaarka la dilay eedadiisaa nahay. Gardarcadaa lagu dilay, cadaalad daraa lagu dilay. Maxaad nalka bajaajka iigu iftiiminaya aa lagu dilay. Woo soonaay bajaajka meesha dhiga rabiyey, afarow soo doono rabiyey, abeenadoo bajaajka meesha uu dhiga rabiyey oo ninka yiri maxaa nalka iigu qabanee? Habartaa wase wuxuu yidhi walaal aan habarta waalidkayga maxaad u caynaysaa? Saa ii dhihi kartaa. Xabadii oo ku dhuftay igaarka meeshuu ku dhig baxay, meeshaa laga qaada isbitaalka oo soo loo sii wado, naftiyaa daysay oo dhintay. Marka walaalayaalow, dhibaa jiro. Maxaa nalka iigu iftiiminaya haddii laisku dilaya? Xanuunay leedahay. Marka Ilaahayaa joogo. Waxaan rabnaa in cadaalad noola fidiyo, inta muslimna cadaalad loo fidiyo, annagana noola fidiyo. Dowladda ayaan u sheegaynaa.
Warbaahinta Danan, Qaasim Cabdille, degmada Shibis.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.